Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ballaadhan maanta waxay ka fulisay dhaamka xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax, halkaasi oo dhowaan laga raray 100 qoys oo degan ah hareeraha dhaamkaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Cabdiraxmaan Good Cadde, gudoomiyaha nabadgelyada degmada Gacan Libaax iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay ololaha nadaafadeed ee dhaamka Daami.
Waxaanu ku shaqaynaynaa waa ololahayagii caadiga ahaa ee la qaban jiray maalin kasta oo Khamiisa oo u dambaysa bil. Halkan waxaanu ka wadnaa ololihii aanu doonayno maanta inaanu kaga nadiifinno wax allaa wixii qashin ama dhir la jaray muddadii dadka laga raray. Waa aragtaan goobtan say ahaan jirtay iyo say maanta tahay. Waxaa la geliyey tacab, waxaa la geliyey dhaqaale, waxaa la geliyey maskax, intaba waa laga shaqaysiiyey. Waxaa la wadaa goobtan ay noqoto, sida uu sheegay Cali, goob dalxiis, goob dalxiis oo dadku u soo dalxiiso. Waynu ognahay magaaladeennan caasimadda Hargeysa inaan lahayn goobo dalxiis oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa halkan laga dhigayaa goob dalxiis oo ay dowladda hoose Hargeysa gacanta ku hayso, bilicdeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda iyo dhammaystirkeedaba. Waxaan ku rajo weynahay inay dadka reer Hargeysa heli doonaan ama dadka qurba joogga Hargeysa yimaada meel bilic leh oo ay ku nastaan oo ay carruurahooda keenaan oo lagu dalxiiso, qof weyn iyo qof yarba. Waxaanu rajaynaynaa in la samayn doono qaar kaloo kuwan la mid ah oo ka durugsan magaalada, noqon doono magaalada koonayaasheeda. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay dadkii deganaa ka guuray, hadday tahay bilayskoo naga gacan siiyey, hadday tahay hay'adaha uu sheegay amba ciddaa uu sheegay Cali carabka ku dhuftay ee dhaqaalaha geliyey. Cid kasta oo halkan ku lug lahayd amba gacan ka geysatay, noocay doontaba ahaatee, mid yar iyo mid weyntoona, oo mahadnaqaynaa. Qofkii maalin ka qaaday qashinkoo nagala shaqeeyey waa mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadyowga la jaarka ah dhaamkan, waxaanu leenahay qashinka ka ilaaliya. Maaha goobtani goob qashin, waa goob la doonaya in dalxiisayaashu yimaadaan. Goobtan waa aragtaan, had iyo jeer waxaan ugu nimaadnaa maalmaha ololaha qashinno ku soo kordhay oo hareeraha lasoo dhigay ama meelaha ku dhow. Waxaanu leenahay dadweynow, haddii aanay shirkadda qashinku idiin shaqaynayn sheega, haddii kale shirkadda qashinka saare qashinka. Waxaanu leenahay lama aqbali karo dee mar kasta in mar kastoo la yimaado in qashinkii xaafaduhu keenayeen inuu dhaamka yimaado.
Oo caynku ahaa iyo caynku maanta yahay farqi u dhexeeya ay ummadda Ilaahay markhaati ka tahay, wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo sida laga qabtay, oo noqon doono dalxiis loo soo dalxiis tago. Baligii sanka laga qabsayey marka la ag marayo waa anakoo cararayno dhaaf jiray. Halkan maanta waxaa jooga guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, Ilahay naga nabadgeliye, Xaaji Cali Yare ayaa halkan jooga. Waa arkaysaan cagafyada shaqaynaya, baabuurta shaqaynaysa, shaqaalaha shaqaynaya dowladda hoose waa arkaysaan.
Waxaa sidii caadadu ahayd dowladda hoose Hargeysa halkan ay ka waddaa ololihii bilaha ahaa, taasoo ay ku nadiifinayso halkan aanu joogno. Waa balligii Daami ood arkayseen siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay. Taasoo halkan waxay ahayd goob qashinquba, waxay ahayd goob isku rarana, waxay ahayd goob caafimaadka bulshadii dadkii degganaa ay halis ku jiraan. Maantana waxaad arkaysaan meeshaa quruxdeeda iyo nadaafaddeeda iyo siday tahay iyo maxaanku dhahday bilicdeeda. Runtii waxaa mahaddaasoo dhan iskale marka hore Ilaahay baa mahaddaa leh, marka labaad mahaddaa waxaa iskale duqa caasimadda Hargeysa oo runtii fikirkan lahaa in meeshan la nadiifiyo, sidan loo galo, noqoto meel maxaanku dhahdaye bilicdeeda iyo caafimaad ahaan iyo qurux ahaan intaba maanta aad arkaysa siday tahay. Qof kasta oo arka amba ku nool caasimaddana uu dareemi karo.
Waxa weeyaan halkan aanu joognaa waa balligii Daami, waana waxa weeyaan bishu maanta waa 28 bishii sagaalaad 2023-ka. Waa ololihii bilaahaa ee waasteeyey duqa caasimadda iyo golihiisa deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa Ilaahay mahadii, shaqadii si wacan bay u socotaa. Waannagaa maanta iskugu keennay qashinkii meesha yaallay bartamaha. Waxaannu doonaynaana inaannu meeshaa iskugu keenno halkaa balliga gudihiisa si wax looga qabto, loogu gubo. Ciidankii dadamiskuna way imanayaan. Markaa iminkana shaqaduna si wacan bay u socotaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye, waxaanuu sharaxay ujeedada laga leeyahay ololaha lagu sameeyey dhaamka Daami.
Waxaynu joognaa dhaamka Daami. Dhaamka Daami shaqa ka socota. Shaqada ka socotaa waxa weeyaan waxaa saaka la nadiifinayaa geedihii laga googooyey.
Iyo wixii qashin hadhaaya ayaa la uruurinayaa. Intaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa isagana la sugayaa saaka xayndaabkiisii ayaa isagana la sugayaa oo dhinac waqooyi wax yar kaga harsanaayeen. Dhaamkan waxaa loogu talagalay sidiisaba marka iminka la nadiifiyo ee siligaa ku xidhan uu dhammaystirmo, waxaa loogu talagalay in goobtan noqoto goob ay magaalada Hargeysa yeelato oo goob dalxiis oo dadka waaweyn, dhallinyarta, haweenka iyo madaxda qarankuba goob ay u yimaadaan oo ay ku nastaan oo ay soo nasasho tagaan. Waxaa laga samayn doonaa goobo ay lagu ciyaaro oo ciidaha carruurta la keeni karo oo maalmaha kale farxadaha la keeni karo oo ciyaalku dhallinyartu ay kubadda ku ciyaari karto oo ku dabaasha ku ciyaari karto. Idamka Ilaahay, hamigaygu waxa weeyaan dhaamkan inaannu ka dhigno meel dadku ay ku nastaan oo sida adduunyada meelahan oo kale waa meelaha la maalgeliyo ee lacagta la geliyo ee dakhliga la geliyo ee maskaxda la geliyo. Meel waxay noqon doontaa ay iskugu iman doonaan shimbiro fara badan oo kala duwan oo ku yaraa magaaladeena Hargeysa ku yaraa, xayawaano fara badan oo biyaha ku nool oo dhaam gudihiisa ku noolo inaan arki jirin baa ka soo bixi doona oo si nabada ugu noolaan doona. Waxay noqon doontaa goob ay cimilada isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa ay noqoto goob ku soo kordhisa hawo iyo leydh iyo neeco ku soo kordhisa, oo waxa weeye geeda laga beero iyo dhir ka baxda iyo biyahaasi waxay keenayaan, waxay qayb ka qaadanayaan caafimaadkeenna, taasna waynu u baahannahay. Markaa goobtani waxay noqon doontaa goob aad looga shaqeeyo oo maal iyo adduun fara badan la gelin doono, oo aanu ka codsan doono cid kastoo nagala qayb qaadan kartana inay nagala qayb qaataanu diyaar ugu nahay. Waayo goobtan waa goob aad u weyn. Guryaha jaarka la ah ee ama dhaamka deggan meeshay biyuhu ka soo galaan ee gacanka degganna waxaan ugu baaqaynaa ilaa intuu gacanku marayna ka sii guuraan oo waddada banneeyaan ayaannu iyagana ka codsanaynaa. Waayo eeryadii uu lahaa dhaamku ee xayndaabkiisii oo dhan sabag baa lagu xidhayaa, dowladda oo soo wada gaarayaa, waa hanti dowladeed, qof uuna ha isku hallaynin, meelaad leedahay maaha, ka sii tabaabushayso. Kuwii degganaa ilaa 80kii degganaa, kuwii ku dhashay, kuwii carruurtooda carruura ku dhaleen ayaa laga raray meesha oo la geeyey meel nabdoon, kadib markii ay ku dhinteen ciyaalkoogii ay jeclaayeen, markay ku waayeen, kadib markii xanuunno ay ku dhaceen oo kaneeco ay habeenii maalin nafta u keentay ayaa laga raray meesha. Marka waxa weyn adiguna kuwaasaad la mid tahay. Waxa kale oo aan halkan doonaya iyagana inaan uga mahadnaqo oo mashruucan dowladda hoose nagala shaqaynaysa hay'adda caalamiga ah ama ururka caalamiga ah ee foorumka ama golaha maayarada maaragtay qaxoontiga adduunka ayaanu uga mahad celinaynaa oo qayb lixaadle ka qaatay oo mashruucan ku dhiciisii qaybtii koowaad nala qaatay.
Ololaha lagu sameeyey dhaamka Daami oo qayb ka ahaa ololaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa ay maanta ka sameysay qeybo kala duwan oo caasimadda ayaa looga dan leeyahay in sare loogu qaado bilicda iyo nadaafadda dhaamka Daami ee Hargeysa. Xamse Dalxa, wararka Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.